Dhibaatadan Ilaahay saaran. Maxaan sameynaa maanta? Waad ka sii dartay. Isbedel baa niyo. Magaaladiina waynu ku cusubnaa, maxaan sameynaa niyo?
Warniyo, cunugaas saan u qeelina, maxaa ku dhac? Waawa yaabana.
Aniga niyo Catoosh, ninkan maalin walba xanuunkana waa ku sidan, laakiin maanta waa ku siyaasay iyo magaalkana inaad rabno ku cusubnahay, waxaan sameynana ma garanana saaxib, maxaa xalay?
Niyo, anaa war kuu haayo. Ma ogid miyaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Dabka ah hadda joogtid, in laga furo xarunta dhakhtarka maqaarka ee Fayo Clinic? Anaa hadda idin geynaa, ninkaana waa la daaweynaa ee isoo raac.
Wallaahi ma runbaa, Catoosh? Ina mari.
Wejiga fimanka ku leh, dadka wejiga haaraha ku leh, dadka xasaasiyada qabo, inta waa la daweynayaa. Dhammaantiinba waxaa kala soo xiriiraysaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Daawo gaawo hadda waa arkaysaa. Waxaad joogtaan afaafka hore ee xarunta Fayo Polyclinic oo ah xarunta Fayo. Waxay kaa daaweynaysaa dhammaan xanuunada maqaar ku dhaca, xasaasiyada, kor cuncunka intaan ka galaynaa. Marka waa arkaysaa, dadkan dhan waxaa laga daaweeyey xanuunadan oo halka ku sawiran. Abwaanka ninkan haaraya. Marka xarunta Fayo Clinic horteedaa joognaa. Gudaha xarunta Fayo Clinigaa la gelinaa. Kor cuncunka, xasaasiyada, xanuunka maqaarka ku dhaca, dhammaan waa laga daaweynaa.
Haye, waxaan ku waa dhowda Catoosh, waad igu soo dhaweysay dhakhtarka, saaxiibkiina waan wadaa.
Hadda gudaha galaynaa dhammaan.
Damaanad ma leeyahay dhakhtarka?
Waar meeshaan daawo tayo laa taal. Fayo Clinic Daawo fiican ay leysaa.
Daawo fiican ma leedahay?
Dhakeer gudaha gelina. Waxaa ku jirnaa xarunta Fayo Clinic Skills and Dental Care oo ah xarun loogu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarkii ilkaha ee dadka isxogaayo kor cuncunka qabo. Qaybta waa receptionka ama soo dhaweynta, qeybahana waa qeybihii dadka ay fadhiisanayeen. Gaawo xanuunkan ku haya ilaaha kaa qaaday, laakiin xarunta Fayo Clinic Skills and Dental Care waxay ku dadaalaysaa sidii caafimaad deg deg ah ku hela, insha Allah. Marka abwaane, soo bax, gudaha galaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay xarunta Fayo Clinic waxay ku taalaa isgooska Debka markaa waxyar soo dhaafto, waxayna ku dhegataa xarunta Balma. Marka waxaa idiin leenaha dhammaan dadka kor cuncunka qabo, dadka doonaya ilkaha inay xirtaan, dadka xasaasiyadda qabto, intaba waxaa lagaala talinaa xitaa daawooyinka iyo cunooyinka aad cunayso. Xarunta caadi ma dhakeen abwaane haadii dhaktar soo gala. Waa kan ninkan, waa arkaysaa, maanta waa la wadaa aaday kor cuncun siyaada alyoom.
لكن عن زيادة ممكن ما يسلم علي.
Aywa.
عن زيادة يعني عدوى.
Marka Tafadal.
عن زايد. تفضل يلا.
Fayo Clinic waa xarun muhiim ah. Dhakhtarkii waa ka halkan uu fadhiya, waa dhakhtar ajaanib ah. Dhammaan dad badan oo waxaa jira kor cuncunka, nabraha, fimanka, xasaasiyada intaba la dhibaataysan. Marka xarunta Fayo Clinic waxa ay ku sahlaysaa in dhammaan xanuunadaasi ay kaa daweyso. Ilaah baa dawo bixiyo. Xarunta waxay ku taalaa isgooska Dabka markaa waxyar soo dhaafto, waxayna ku dhigataa xaruntan xarunta Baalma. Fadhiiso gaawo si adeegyada lagu sameeyo. Yaa doctor ismik.
اسمك؟
Siid Cali Gab.
سيد علي
Gaab.
Layga iyo kontaxas.
ملاي.
هذه ملاي والدورة.
شوكولاتة الدورة، حلوى صومالي.
تر الدواء سيد علي جابو.
يريد دواء. أولا النظافة.
ايوه.
كوي الملابس فيرو، تمام. بعد
Arkaysaan waxaa la saara mishiinka wejiga ee xarunta Fayo Clinic. Doctoorka waa arkaysaa. Xaruntan waxaa helaysaa adeegyo kala duwan, daawooyin tayo leh, soo dhaweyn aada u sareyso. Fayo Clinic qeybta waa qeybta dhakhtarka maqaarka. Marka waxaa idin leenahay xitaa dadka wejiga fimanka ku leh, dadka wejiga haaraha ku leh, dadka xasaasiyada qabo, inta waa la daweynayaa. Dhammaantiinba waxaa kala soo xiriiraysaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Daawo gaawo hadda waa arkaysaa, wejiga ayaa mishiinka loogu dhilaalinayaa si wejigiisa uu usoo dhadaamsanaado. Yaa doctor, takalam ashacbu Soomaal.
طبعا هذا جهاز Photodynamic therapy. Photodynamic therapy more use يعني for acne, for the hyperpigmentation, for some يعني hyperpigmentation, light, allergy, some rosacea, some nodulocystic acne. It is simple and good, but not the big one. Okay.
Mashiinkan wuxuu baabi'inaa nabraha oo fimanka ah ee wejiga kasoo baxo, madowga iyo sidoo kale haaraha inta uu baabi'inaa. Marka soo dhawaada Fayo Clinic haddii aad u baahan tahay adeegyadan oo aad ogeynin. Hadda laga bilaabo noqo macaamiisha ku xiran Fayo Clinic. Wuxuu doctoorka dhahay Sayid Cali Gaawo ugu hore waa inuu ku dadaalaa nadaafadda oo jirkiisa uu qurxiyaa, dharka uu feereystaa, gacmaha marka uu nadaafadooda ku dadaalaa. Xarunta Fayo Clinic waa xarun caalami ah. Lambarka shaashaduu saarayahay, dhakhtarka waa uu joogaa, daawooyin tayalaha helaysaa, soo dhaweyn aada u saraysaa helaysaa. Marka dhammaan xanuunadan aan soo sheegnay, kor cuncunka, nabraha, fimanka, xasaasiyada iyo dhammaan ilka xiris xataa haddii aad u baahan tahay oo aad degan tahay Waa Beri ama degmada Hodan, meel kale ha aadin, imaw Fayo Clinic ama la soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.